Fadhigii 24aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Ajendaha lagaga wada hadlay fadhiga 24aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland, marka laga reebo warbixinta amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxa uu gebi ahaanba ka koobnaa dooda iyo ansixinta saddex xeer oo muhiim u ah habsami socodka howlaha qaranka. Ugu horreyntii, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin ka siiyey amniga iyo xasiloonida dalka, isagoo sheegay in amniga iyo xasiloonida dalku sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax qalalaasahay. Geestiisana, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland Mudane Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi ayaa xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay warbixino muhiim oo la xidhiidha salballaadhinta xaaladaha dakhliga iyo diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026 iyo dib u qiimeynta isticmaalka iyo fulinta mashaariicda Banka Adduunka. Warbixinta amniga iyo dhaqaalaha kadib, waxaa la gudagalay dooda iyo ansixinta xeerarka kale ah xeerka maamulka korontada Somaliland, xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada faray in saddexda xeer ee horyaalla ay ka doodaan, wax ka bedel iyo kaabisna ku sameeyaan, dabadeedna cod gacantaaga ay ku ansixiyaan. Golaha wasiiradu waxay dood dheer iyo falanqayn ka yeesheen xeerarka saddexda, iyada oo gareeqaankii guud ee hore xukuumadda iyo wasiirada ay saddexda xeer khuseeyaan ay faahfaahin iyo tafaasiil dheer ka bixiyeen xeerarka golaha horyaalla. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada faray inay mid mid ugu codeeyaan xeerarka. Xubnaha golaha wasiirada ee fadhiga 24aad kasoo qayb galay waxay ahaayeen 34 xubnood, waxaana xubnaha golaha wasiiradu ay saddexda xeerba ugu codeeyeen si aan loo kala harin, iyadoo aanay jirin cid diiday ama ka aamustay saddexda xeerba. Waana kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo cod gacantaaga geliyey xeerarkaasi.
Golaha wasiiradu maanta waxay ka doodeen saddex xeer oo la hor keenay, doodiina way dhammaatay. Marka waxaynu gelinaynaa cod. Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubnahoodu 48, 34 wasiir ayaa fadhiga jooga, taasoo waafaqsan in kooramkii laga rabay golaha wasiiradu marka ay codeynayaan ay joogaan. Marka xeerka koowaad waa xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo gacanta ha taagay, gacanta la dejiyo. Xubnaha diidan gacanta ha taagay. Cid diiday ma jirto. Xubnaha ka aamusay gacanta ha taagay. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 34 wasiir baa u codeeyey. Xeerkaas sidaasuu ku ansaxay. Xeerka labaad, xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha golaha wasiirada fadhiya waan ku celinayaa, waa 34. Marka xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ha taageen. Hala dejiyo. Xubnaha diidan gacanta ha taageen. Xubnaha ka aamusay gacanta ha taageen. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 34 wasiir baa u codeeyey. Xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland saas ku ansaxay. Xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo xeerka diblomaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ha taageen, gacanta la dejiyo. Wasiirada diidan, xubnaha wasiirada diidan gacanta ha taageen. Xubnaha golaha wasiirada ee ka aamusay gacanta ha taageen. Cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto. 34 wasiir baa u codeeyey. Xeerka diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Somaliland sidaasuu ku ansaxay. Saddexdaa xeer way ansaxeen. Waxaynu u gudbin doonaa golaha wakiilada haddii alla yidhaahdo. Fadhiguna wuu inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Cabdicasiis Samani, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.